Ilaahay inta bugta ha caafimaadiyo, caafimaad khayr qaba ha siiyo, inta dhibta haysatana dhibta ha ka qaado, dembigeennana Allah ha dhaaf, dembigii waalidkeenna.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda, say tihiin? I hope inay ii fiican tihiin. Anaga meeshaan Maahira naga xanuunsan, meeshan kale orda kusoo baxanay. Subxaan Allah, ambalaasta wacani ayadoona kor taagan leeb aragna. Waxaa isdhahay, bismillaah, guriga gadaashiis taagneedaas leedahay. So alxamdulilah, wayna soo qaadeen, qeybta emergencyga naga soo geliyeen. Maahira iga xanuunsan, igu soo duceeya insha Allah. Meeshaana dhiig laga baaraya, marka control guuda lagu sameynayay, xogtana iyo waxaas dhanna way naga qaadaysaa. Cunuga see loo haayaa? Waxaa dhahna cunuga shuban mataga nooga soo booday xali saacan oo kale intaa keene, maxay aheeto, xali saacan oo kale intaa keene, yacni wax dhan mana la dhihin, wax dhan mana la qabanin. Guriga kulaabtaana la cunuga wuu idiin fiican yahay, waa cunug matagayaa. Jarmal waxaa uu imaanay qof matagayo, shumaayo, tacbaani ah aa arkaysid oo dhowr jeer matagay. Haadana waxaa laleeyahay wuu fiican yahay, orod biyo sii, wax u qabo, seexi, hanasiinaha helo aliskaa dhahaa. Soo habeen hore saasayna dhaheen. Marka caawa saana waa kusoo laabanay cunug, yacni ilaa shalay wuu matagay. Ambalasta markaa u sheegnay oo qolada ambalasta ah wacnaa u sheegnay, waxaa dhahna cunuga tacbaan waaye, ilaa shalay ilaa xal wuu matagooyaa, shuban yarna wuu leeyahay. Then maxaana leedihiin camal? Markaas waxay dhaheen ambulance idiin soo dirayna, na suga. Marka inteena keentay xogtii xalay aa qornay isla dirtan, haddana caawo kale noo qorona. Marka ma kala lahan, yacni maxaa is leedahay, bismillaah, maxaa qaldan? Computerka inaa system ku jirto ay ku arkayaan, haddana waxaa liskaa leeyahay haddii koo diiwaangelis. Marka alxamdulilah, wax la sheego waa dembi. Meeshaana dhiig laga qaaday. Wuxuu dhahay ma jiifi kari hooyo, waa inaa wadaa i socodsii. Jidkan dheeraa kusoo celceliyay, cabaar waa soo wadwaday intaa jawaabta dhiiga ka sugeyno. Marka alxamdulilah, walaahi nimcada waxaa dareemeysaa markaa xanuun aragtid, qof xanuunsan, haddana ilmaha ay kaasii xanuunsan yahay, waxaa dareemeysaa subxaan Allah, Ilaahay ilaah caafimaadka noo siyaadiyaa dhihi karnaa, wax kalaa dhihi karna malahan. Meeshaan isbitaal markaa imaadidna waxaa waaye, waxaa is leedahay waaba fiyoodahay, maxaa soo doontay? Waa cunugi matagaya aa wadataya. Yacni dad kasii darana arkaysaa ka wadaa, dad waxaa arkaysaa gaari lagu jiidaa, dad waxaa arkaysaa ayaga dhan tacbaan ah. Subxaan Allah, markaa rabti inaa caafimaadkaada ogaato, waxaa la tagaa isbitaalada. Marka ninkan cabaar soo warwareejiyey, biyo isii oo dhehe, meesha kusoo celiyey. Marka maanta dhan biyo leel iska cabaa, cunto dhan mala cunaayo. Cuntada usoo dhaweys waa la diidaa. Biyihii aa siisan 2 daqiiqa ilaa 5 daqiiqa basay jirkiisa ku jirayaan, horoo kasoo celina, wuu kasoo matagaa. Marka Ilaahana caafiya dhihi karaa, igu soo duceeya insha Allah inuu caafimaadaa rajeynaa. Ilaah inta xanuunsan caafimaad taama si, inta haysatan u siyaada caafimaadkooda. Isbitaalada markaa tagtid waxaa dhehaysaa waaba fiyoobahaybo, kasoo qaad inaa fiyoowaaba kasoo qaadaa taagnaanay. Anaa dhiiga jawaabtooda ku suganoonaa. Ninkan marka biyaha energy yar ka helooya, ana marka waa siinaha dhehe, wax walba ha ahaata, ha soo celiyo haduu rabo. Inta yartaa uu socodka ka helayo oo energy, markuu biyaha cabo energy yaraa soo galaa, markuu tagana tacbaan uu noqona, subxaan Allah. Marka inta yaroo hadeertaan samboostay dabada ka geliyeen, inta yaroo samboostada oo ku jirto uu dhaqdhaqaaqooya, alxamdulilah. Ana waxaa dareemoyaa ku dheh inuu caafimaad taama i qabo. Sorry, ninkan wax tuturoyo. Marka waxaa dareemayaa inuu caafimaad taama ii qabo, alxamdulilah. Intaas yartaa oo dhaqdhaqaaqaya wax kalenta iyo yani. Marka meeshaan wuxuu taagan yahay warqadii dhacdaaba waa qaadaa, meesha qashinka kurida, caagi biyo laga dhamaystaa, anaa qashin kurida wuxuu taagan yahay. Alxamdulilah, meeshaan jawaabta dhiigii iskaga sugeynay. Dhakhtaradii inta ka imaaneyso ah waxaa dhahay, Maahir kaale, asxaabta u sheeg inay kusoo duceeyaan, fartaa nila tusinooya. Dhakhtarada jawaabta dhiiga inoo keento, waxay dhahday waa fiican tihiin, cunugiin wax ma qabo, jirkiisa qaleel maka muuqdo. Yacni qofka markuu jirka nafaqada dhanka dhamaato oo kaleento, markaas waxaa la dhahaa bukaan hataa waa jiifane. Inta ka sokeysa waxaa lagu leeyahay biyo cab, gurigaada aada lagu dhahaa. Marka waxayna dhahday jirkiisa maasha Allah wuu fiican yahay, matagan waa wax normal eh, guriga geesta, maxaa sameysiin, ii sheeg, caadi waa uu fiicnaa doonaa insha Allah. Marka alxamdulilah, ilaah noo caafiya dhihi karnaa. Waa iska soo baxnay, dadka waa kana saana loo kala wadaa, subxaan Allah. Wax le gaari lagu jiidaa le arkeen, xumo iyo calool xumo le kasoo qaadaysaa isbitaalada daa aadid. Uberka wacanay, inta Uberka nooga imaanaya. Marka inta iskusii kulleynayna taaganayna, haddii banaanka loo baxo qabow le maa kusoo dharbaaxaya bisinka waxaa leedahay.
Intuu kaasoo imaada qabowgan, marka intaa iskaga suganeynaa intuu Uberka nooga imaanayo. Geedkaana ka boodaa maya hooysa uga boodee dadaaba xasuustooda inta ku qorteena dhalada hoostood gashteene. Markaasna wuxuu taagan yahay waa ku soconaa, marka inay la go-eyso u maleeyaa. Fulaynimana way heesaa oo wuxuu isleeyahay ama miraayada dhan kula jabtaay dhul kula gashay. Geesinimo iska dayaa taaganaana, ama istaag ama maxay ahayd ku soc, mid sameey. Marka fulaynimaa hayso, fulaynimo iska joojiyaa taaganaya. Waa kasaa, wuu ka booday. Ala rabiyo, wadnaha maxaa dhawayaa? Way way way. Iisoo duceeya.
Isoo duceeya.
Maasha Allah, iisoo duceeyo taagaya Maahir. Allah barta markaa tukatiin marka usoo duceeya. Marka Uberkeena marka uu noo imaaday, waana la soo wacay, waa taagana soo baxaan allahe. Dhakhtarada bacdana isoo siisa, waxay dhahday anytime uu ninkan kugu sii dee karaahe, hore usii qaado. Soo isla socod wanaagsan. Videoga hadda intan soo gaarta aada kaaga mahad celinaa. Please like-to anfeesa like.
Xanuunku waa dhib bini aadamka ku dhaca, waa imtixaan la imtixaamayo. Dhan kale waa vaccination. Xanuunada inta u badan ee xasaanay qofka bini aadamka u sameeya, mar dambe xanuunkaas inaanu dib ugu dhicin bay u badan tahay. Idan weji marka laga eego waa dhib, weji kale marka laga eego faa'iiduu yeelanaya. Maalan dagaalada dunida ka dhaca, waxay leeyihin dagaalada dunida ka dhacay min bacdi haabaa ayuu yimi axlaaftan waaweyn iyo iskudayadan waaweyn ee la isku dayay wadannadu inay midoobaan ama takatulaadkan, ama si kale haddaynu eegno, waxay idhaahdaan mar kastoo dagaal ama dhibi dunida ka dhacday waa mar kastaoo bini aadamka aqoontiisa horu martay. Taa macnaheedu waxa weeyaan any inventionska waaweyn ee dunida la sheegay xilli dagaal buu soo baxa. Raadaar, dayuurad, waxa la sheegayo dhan inta ugu badan leh marka nafta laysugu kaa keenaa baad tijaabinaysaa sidii waxa kanaad isaga difaaci lahayd. Markaasaa dagaalkii labaad ee dunida sababay in raadaarna la sameeyo, isagaa sababay raadaarka si loo sameeyo transistors in la keeno. Transistorska markii la keenayna waxaan baa ka dhashay kombiyuutaradan iyo digdigtan iyo waxaan oo dhan. Yacni dagaalku cidhiidhigu bini aadamka geliya waxay keentay inuu bini aadamku xog iyo xoolaba iyo caqliba geliyo inuu inventions, inuu wax soo saaro. Saa daraaddeed waxay yidhaahdaan alquwa nawawiya dagaal baa keenay. Quwa nawawigu dhib wuu keeno, magaalooyin baa lagu qarxiyey, laakiin imise kaloo faa'iidaa buu keenay. Laydh baa laga dhaliya, kan baa laga dhaliya, waxan baa lagu sameeyaa. Positive tiro badan oo dhanka kale ah buu leeyahay. Waxaan dayairaat nafaatha ah oo dhan, cod ka dheereeya, caynkan u dheereeya o dhan, waxa sababay dagaal baa sababay in la helo. Dayuradaanu madfacu gaadhayn ama kani gaadhaynin baa keensatay, sabab u noqotay in satellite-yadan iyo waxaan cirka loo diray iyo telecommunicationadan iyo waxaanaad wadoo dhan inaad dhegaysato.